Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo maantana sidii caadada inoo ahayd halka kan idinka soo baahin doona barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa arrimaha dhaqanka, suugaanta iyo afka. Bal maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa mahmaaha doora. Waayahay, mahmaahda koobaad waxa ay leedahay mahmaahda koobaad, insha Allahu tacaala, saddex aan hore loo arag, saddex dumarku lahaan jireen oo raggu la wadaagay, saddex arrimood oo dumarku lahaan jireen oo gaar u ahaa oo waxaa jira hadda uu raggu la wadaagay dumarkii. Dumarku waxay hore u lahaan jireen baa la yidhi oo gaar u ahaa bahashan diyaanada la yidhaahda ee ay marsadaan, dabashada timaha iyo dalooshiga dhagaha. Diyaanada, dabashada timaha iyo dalooshiga dhaguhu saddex arrimood oo haweenka u khaasay ahaayeen, laakiin hadda waxaa la wadaagay rag baa la wadaagayoo rag baa diyaanadii marsaday oo timihii dabtay, dhagihiina dalooshaday. Foodsaar dabasaar loo celi waa adduunyo. Mahmaahda labaad waxay leedahay saddex saddex bay kugu leedahay baa la yidhi. Saddex saddex ayay kugu leedahay. Ninsad buu kugu leeyahay, ninna sooryuu kugu leeyahay, ninna salaam buu kugu leeyahay baa la yidhi. Saddex saddex bay kugu leedahay. Ninsad buu kugu leeyahay, inaad wax siiso ayuu kugu leeyahay. Ninna sooryo, martiqaad, inaad u loogto ayuu kugu leeyahay. Ninna wuxuu kugu leeyahay baa la yidhi salaan ayuu kugu leeyahay. Waa martabadda ama heerka ay dadku kuu kala taagan yihiin. Maahmaahda kalena waxay leedahay saddex baa xoola dhaqa, saddex qof ayuunbaa xoolaha dhaqi kara. Saddex baa xoola dhaqa, saddex qof uunbaa tacabka hagaajin kara, saddex qof baa ganacsiga kobcin kara. Saddexdaasi waa saddexdee? Saddexdaasi waxa weeye saddexda qof ee waxa weeye ganacsiga kobcin karaa waxa weeye 60 jir caydh ka baqaya, 20 jir ceeb ka baqaya iyo 6 jir ul ka baqaya baa la yidhi. Saddex uunbaa dhaqaalaha kobcin kara ama xoolo dhaqi kara, ama xoolo miyi ha ahaadaan ama xoolo magaalo ha ahaadaane, saddex qof uunbaa xoolaha dhaqi kara. Waa 60 jir caydh ka baqaya, nin da'diisu 60-ka gaadhay oo inuu caydhoobo ka baqaya. Qofku markii da'diisu sii weynaataba waxaa la yidhi lexajeclada ayaa rag iyo dumarba kusii badata. Waayahay, 60 jir caydh ka baqayaa xoola waa dhaqi karaa, 20 jir ceeb ka baqayaana xoolaha wuu dhaqi karaa. Wuxuu ka baqayaa in la yidhaahdo kii ina hebel ama tii ina hebel ayaa sidaa yeelay ama sidaa yeeshay oo waxaa sameeyey. Markaa 20 jir ceeb ka baqaya, ama lab ha ahaadee ama dhadig ha ahaadee, isna xoolaha ama iyaduna xoolaha waa ay dhaqi kartaa, ganacsiga waa ay kobcin kartaa, dhaqaalaha waa uu biirin karaa. Waxa kale oo xoolaha dhaqi kara 6 jir ul ka baqaya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaayoo ay tirahdaa, mahmaha kale ay odhanaysay, haa, carruurta marka laga hadlayo, haa, carruurtu aad bay usha bahasha la yidhaahda ay uga baqaan. Carruurta usha aad iyo aad bay uga baqaan. Markaa 6 jir ul ka baqaya ayaa isaguna xoolaha dhaqi kara oo isagu wuxuu ka cabsanayaa uun waa lagu dili doonaayo waalidkaabaa ku casayn doona haddii aad waxaa hagaajin weyda ama aad xoolaha baylah tiri weydo. Waxaa dhaqi kara xoolo saddex qof baa dhaqi kara: 60 jir caydh ka baqaya, 20 jir ceeb ka baqaya iyo 6 jir ul ka baqaya. Mahmahda kale waxay leedahay, waxa la yidhi saddex baa kuugu daran, saddex ayaa kuugu daran. Xoog waxa kuugu daran midka xadhkaha kaa jara, xigaalna waxa kuugu daran midka xasadka kugu ah, xididna waxa kuugu daran midka kaa xishoon waaya. Bal u fiirsa hadda saddexdaas masalo. Saddex baa kuugu daran baa layidhi. Xoog waxa kuugu daran midka xadhkaha kaa jara, waa xoog axmaqnimo ahoo waxa weeye aan nacfiba lahaynoo wuxuu ku yeelo mooyaane aan waxba kuu tarayn. Xoog waxa kuugu daran xoogga xadhkaha kaa gooya. Xigaalna waxa kuugu daran midka xasadka kugu ah, waa xigaalkaagii ama waa xigtadaadii, waa qofkii dad kuugu dhowaa, haddana wuxuu kugu yahay xaasid. Sharkaaga mooye wanaaggaagaba ma arko, dhibtaada mooye dheeftaada, dhibtaada mooye dheeftaadaba kama shaqeeyo. Xididna waxa kuugu daran baa la yidhi midka kaa xishoon waaya. Qof dad xidida oo kale xishoon waaya dhibteeday leedahay, waayo xididka sidiisaba xishood baa lagu ogyahoo.
Waxa weeye dadka xididkii inay kala xishoodaan ayaa Soomaalida dhaqankeeda ah. Waxa kale oo la yidhi oo ay mahmaahda kale leedahay, saddex saddex baa lagu toosiyaa, saddex saddex baa lagu toosiyaa. Laf qalloocan kabid baa lagu toosiyaa, bir qalloocanna waxa madag baa lagu toosiyaa, gar qalloocanna kasmaa lagu toosiyaa baa la yidhi. Saddex saddex baa lagu toosiyaa. Saddex shay hadday qalloocdaan, saddex baa lagu toosiyaa. Lafi hadday qalloocato oo ay maroorsanto ama ay wax noqoto, kabid baa lagu toosiyaa. Biri hadday qalloocatana waxaa lagu toosiyaa kul baa lagu toosiyaa ama kulayl baa lagu toosiyaa, dab baa lagu toosiyaa. Dee oo adiga arkay birta had iyo jeer marka la doonayo in qaabkeeda wax laga bedelo ama ay qalloocdo ee la rabo in la toosiyo, dab baa la geliyaa, dabeetana waa la dubeeyaa. Dube iyo dab baa lagu toosiyaa birta. Gartu hadday qalloocatana kasmaa lagu toosiyaa, caqli baa lagu toosiyaa. Gar qalloocatay kasmaa lagu toosiyaa. Maahmaahda ku xigtaa taa waxay leedahay, saddex waxba ma aha, saddex waxbaba ma ahaba. Xunba biyo ma aha, xoorna caana maaha, naag xumina xila maaha baa la yidhi. Waxaa la yidhi xumbo biyo maaha. Xumbadu biyaha maaha de, waa xumbo, biyo ma aha. Xumbo biyo ma aha, xoorkuna caana maaha. Xoorku waa waxa cad ama waa xumbada cad ee caanaha ka sarraysa ayaa xoor la yidhaahdaa. Xoor caana maaha, xumba biyo maaha, naag xumina xila maaha. Gabadhu hadday gabadh xun tahay, maxaa looga jeedaa gabadh xun? Astaamaha xumaantu runtii aad bay u fara badan yihiin rag iyo dumarba, laakiin gabadh xun marka la leeyahay waxay noqonaysaa dee waxyaabo fara badan bay gabadhaasi yeelanaysaa. Waxay noqon kartaa gabadh xagga dhaqaalaha ku xun, waxay noqon kartaa gabadh xagga dhallaanka u xun, waxay noqon kartaa gabadh xagga dhaqanka ku xun, waxay noqon kartaa gabadh xagga diinta ku xun. Waxay yacni waxyaabo fara badan bay noqon kartaa oo gabadha xumaanteedu ay noqon kartaa, sida ninkaba xumaantiisu ay isu badbedesho ee ay isagana waxyaabo fara badan ay u noqoto. Markaa saddexdaasina waxaa la yidhi waxba ma aha. Waayahay, waxaa kalay tiraahdaa Soomaalidu baa la yidhi, tol wuxuu ka tarmaa laba shay uunbuu tolku ku tarmaa baa la yidhi. Tol laba shay ayuunbuu ku tarmaa: sabool guursaday iyo sirqo tarantay uunbuu tol ka tarmaa baa la yidhi. Nin saboola oo guursaday oo caydha, saboolku waa caydha, waa ninaan waxba haysan oo guursaday, maasha Allah, intaasoo carruur u dhalaya, iyo sirqa tarantay. Sirqadu waa gabadha laga fiican yahay oo waxa weeye carruur midhan oo wiilal iyo gabdho fara badan dhashay ayuu tol ka tarmaa baa layidhi. Sabool guursaday iyo sirqa tarantay ayuu tol ka tarmaa. Taasina waa mahmaahda ku xigta. Mahmaahda intaa kusii xigtaa waxay leedahay, saddex lama arag baa la yidhi, saddex shay weli lama arag. Mahmaaho badan baa jira oo la yidhaahdo waxaa lama arag, laakiin tani waa ay ka yaro duwan tahay kuwii hore aad taqaaneen. Waxaa la yidhi saddex weli lama arag: marti nin ka yar, marti qof ka yar lama arag, ama nin ka yar lama arag. Marti nin ka yar weli lama arag, muddo maalin ka yarna lama arag, salaad ragcad ka yarna weli lama arag baa layidhi. Bal saddexdaa wax ka yar qofkii arkayow adaa soo sheegi. Marti nin ka yar, muddo maalin ka yar iyo salaad ragcad ka yar, saddexdaa weli lama arag. Waa waxyaabaha aan weli taariikhda dunida aan soo marin. Waayahay, waxaa la yidhi saddex shay oo raggana ammaan u ah, dumarkana u ah deelqaaf baa jira, ama hee ama ceeb ku ah. Saddex shay, saddex ragga waa u ammaan, dumarkana waa ku ceeb. Waa maxay? Dooda iyo deeqda iyo dirirta. Dooda iyo deeqda iyo dirirtu ragga waa ku ammaan. Haddii laakiin dumarku ay saddexdaa sifo yeeshaan, waxaa la yidhi waa ku nusqaan. Ragga waa ku ammaan, dumarkana waa ku nusqaan. Gabadhu hadday dood badan tahay ooy tahay gabadh aftahana oo dood badan oo mar walba ninkeeda la dooda oo hadday doonto kaba gar heshaba, waxa weeye taasi waxay yidhaahdaan Soomaalidu waa shaydaanka la iska naaro. Ninkaa hebel balaayuu qabaa, naa kulul buu qabaa. Markaa dooda waxay ku fiic, waayo gabadhii geed ma tegaysa dee, ama golo lagu garnaqsanaayo ma tegayso. Waxay ku fiican tahay doodu ragga ayay ku fiican tahay bay odhan jireen Soomaalidii hore, laakiin hadda way isbeddesho. Gabadha looyaradda ah ka waran, Ama gabadha waxaad ka warantaaba managerka ah, ama gabadha waxaad ka warantaaba human resource managerka ah sharikad, ama waxaad yani waxa weeye, waxaynu aragnay iminka dunidan casriga ah dumar fara badan, weliba gaar ahaan wadamada reer galbeedka, xafiis kastoo aad gasho waxaad arkaysaa in ay dumarku ka tiro badan yihiin ragga ka shaqaynaya meesha. Xafiiskay doonto ha ahaatee, aad bay uga tiro badan yihiin. Weliba wax kastoo raggu ay barteenna dumarkii waa ay barteen. Marka inagu waxaynu ka hadlaynaa waa dhaqankeenii Soomaaliga ayaynu ka hadlaynaa. Waxay yidhaahdeen saddexdaasi ragga waa ku ceeb. Ragga la sheegaya iyo dumarka la sheegaya waa kuwa Soomaaliyeedun. Ka hadli mayno kuwa Maraykan iyo kuwa Yurub, ka hadli mayno kuwa kale ee dunida kale. Waxaynu ka hadlaynaa waa bulshada Soomaaliyeed. Dooda iyo deeqda iyo dirirtu ragga waa ku ammaan, dumarkana waa ku ceeb. Gabadhu inay dood badataa waa ragga waa inuu ninku dood lahaado ammaan bay u tahay, gabadhana ceeb bay ku tahay. Ninku inuu deeq lahaado oo nin muhaniya oo faxala oo wax bixin kara uu ahaado oo dadka martisooriyeeya, ragga ammaan bay u tahay, dumarkana waa ku ceeb. Dirirtuna waxaa la yidhi ama dagaalku ragga waa ku ammaan, oo ninku hadduu wax iska celiyo waa nin baa la yidhaa, hadduu waxba iska celin waayana waxaa la yidhaahdaa waa habaya. Gabadhu laakiin hadday dirir badato, ay dagaal badato, waa ku ceeb baa la yidhi. Waxa kale oo ay yidhaahdeen saddex geedka ma wada tagaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex geedka ma wada tagaan baa la yidhi. Saddex geedka ma wada yimaadaan, saddex shay geed ma wada tagaan: guurtida iyo gaashaanka iyo gambooleyda. Guurtidu waa raggii garyaqaanka ahaa ee garhcasta ahaa ee odayaasha ahaa ee wax la mooday ee maskaxda iyo aqoonta u siday dadka ee xeerka iyo dhaqanka garanayay. Raggaasi iyo gambooleyda dumarka iyo gaashaanka raggii dagaalamayay ee gaashaanka iyo waranka sitay ama qoriga iyo bastooladda sitay ma wada tegayaan geedka. Intaasi geedka isuguma timaado. Guurtida iyo gambooleyda iyo nin hubsitaa geed isuguma yimaadaan, waayo nin waliba waajibaad gaara ayuu leeyahay. Guurtidu wuxuu leeyahay inuu dadka kala hago, inuu dadka kala xukumo, inuu cidda muranta ee isqabsata kala saaro. Gabadhuna waxay leedahay ama gamboolaydu hawl u gaara iyo waajibaad u gaaroo loo igmaday bay leeyihiinoo inay kaa ku toosaan baa ku waajiba. Ninka waranka sita ama gaashaanka sita ama qoriga sita ama dagaalka sitaana wuxuu leeyahay in wixii loo diray uu daafaco oo uu ilaaliyo, wuxuu doonaba ha ahaadee, ay isna waajibkiisu weeye. Markaa saddexdaasi geed isuguma yimaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiise leh. Aad baad u mahadsan tihiin.